Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal xala ka dhacay gudaha magaalada Qardho, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan talisyada booliska iyo daraawiishta ee maamulkaasi. Dagaalka oo ahaa mid qaran ayaa yimid kadib markii askar ka tirsan kuwa daraawiishta isku dayeen inay xoog kula baxaan hub ku xadhiisnaa xerada tababarka ciidamada ee Xergoble, waxaana la sheegay in tallaabadaasi ka hor yimaadeen booliska oo fashiliyey. Wararka ayaa sheegaya in dagaal kadib gacanta lagu dhigay 13 askari oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee weerarka qaaday, kuwaasoo xabsiga dhigay, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Qardho. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay ku raadjoogaan 7 askari oo kale oo baxsaday. Dhinaca kale, ma jirto ilaa hadda wax khasaare nafeed oo lasoo wariyey, balse waxaa jira burbur soo gaadhay dhismaha xarunta lagu diriray. Dadka deegaanka ayaa waxaa sidoo kale soo wajahday cabsi aada u xoogan, maadaama xilli habeena oo ay seefiileen dagaalkaasi u qarxay. Ma jirto ilaa hadda wax hadalo ka soo baxay madaxda sare ee Puntland ee ku aadan ciidamada kuwa dagaalamay magaalada Qardho ee hoos tagta maamulkaasi. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana magaalada ku sugan booliiska oo weli wada howlgallo dheeraada lagu xaqiijina amniga kadib dagaal ka dhacay halkaasi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.